Laba mootaan leeyahay shalay ay shaqaysay, maantana biyan wataa. Shalay xoogaa $65 camal ayaa, haddana 50 haystaa.
Sax. Meeqa saac soo gashay marka suuqa?
Wallahi hal saac markaa soo quracda soo bax camal.
Hal saac subaxnimo soo gashay, haddana 9 saac la marooyaa. Meeqaa shaqaysa markaas?
Adiga isku dardarkeeda tii shalay waxay ahayd 65, maantana 50 haystaa.
Ka waran lacag ahaan awal iyo hadda, yaa lacag badan suuqa?
Wallaahi marka hore iyo hadda uu lacag badan yahay, walow ay berri aad jiifayso waxaad berri aad jiifi lahayd aad raadinayso. Xogay hadda cayntaa.
Aad weyn. Koorsooyinka marka dadka ma ku qaaliyeyseen mase sidii waa weli?
Lacagtiina hadda waa noo korodho. Maalintii maalina inaan nasano iyo maalina inaan shaqaynana waxaa waaye annaga xataa waxay noo tahay faa'iiday noo tahay. Masha lacagtiina waa noo badanto hadda. Maalintii waxaa shaqeeyeyna labada maalin aan shaqeeya.
Waxaa soo baxay saaka hal saac. Dof miriq waaye, waxaa haystaa just $55.
Hadda tanna waa adiga 10 saac waaye.
Hadda 10 saac waa. Marka baraada sii boojeen, suuqa sii gelaa, 25 kala kusii tashinooya.
Waxaan joogaa aagga Baar Ayaan, isgoyska Baar Ayaan. Haddaan u baahanahay bakaaro, meeqa u geenay?
Bakaar haddaa u baahan tahay hadda waxaa waa $2, $2 iyo bar.
$2 oo $1 ku raaci, hadda $2.
Hadda $2 waa haa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, muuqaalkii adduun soo gaarayo waxaan iga codsanayaa inaad like saartaan, sidoo kalena page-kayga aad follow garaysaan. Waxaan wadnaa muuqaal aad iyo aad u xiiso badan. Sidaad u jeedaan, laamiga bartankiisaa taaganahay, waxaa geesahii socdo mootooyin ay ku wada buufsan yihiin ba. Marka waxaan rabnaa mootooyinka inaan weydiinno farqiga u dhexeeya awal hore iyo hadda, midkee baa lacag badan, maxaa ku soo kordhay, awal dadka maxaa ku qaadi jirteen, hadda maxaa ku qaadaysaan? Su'aalo noocaasa waxaan rabnaa inaan weydiinno mootooyinka ba. Markaa nala socda ilaa ay dhammaadka. Aad u mahadsantihiin. Saaxib, kusoo dhawow page-kayga Sheekh Meel Taagan.
Waan dhawaa saaxib, aad iyo aad waan dhawaa.
Aad u mahadsan tahay. Shalay waxaa shaqaynaya mootooyinka a, maantana waxaa shaqaynaya mootooyinka ba. Maadaama mooto ba aa watid, ka warran suuqa?
Nin horta barnaamijka in la sameeyo mar hore ku fiicneed. Shalay aniga laba mootaan leeyahay shalay ay shaqaysay, maantana biyan wataa. Shalay xoogaa $65 camal ayaa, haddana 50 haystaa.
Sax. Meeqa saac soo gashay marka suuqa?
Wallahi hal saac markaa soo quracda soo bax camal.
Hal saac subaxnimo soo gashay, haddana 9 saac la marooyaa. Meeqaa shaqaysa markaas?
Adiga isku dardarkeeda tii shalay waxay ahayd 65, maantana 50 haystaa hadda. Welina waqti ay dhiman oo ma dhow waqtiga.
Oh, okay. Marka qofkii meeqaa ku qaadaysaa marka?
Qofkii qofba sidii loo arko. Dadaa qaar jawiga fahansan inay mooto kor u kacday ee lacag lagu daray, dad waa fahansan yihiin, qaarna jawiga hore ee la socdaan, isku mid maaha.
Okay, awal marka laba mooto waa lahan jirta somo?
Aniga markii horeba laba mootaan lahay.
Meeqaa keeni jirta marka awal hore?
Wallaahi mid darawal ay wado $10 la soo diri jiray. Tankaa laakiin anigaa wada jiray, duurkii waa iska nasan jiray, labada gelina waa shaqa jiray.
Okay, marka waxaa leedahay marka hore iyo hadda, hadda faa'iido badan.
Haddaa ro isuma dhow.
Saasaa leedahay.
Haa.
Okay, awal qof meeqaa ku qaadi jirtay?
Adiga bakaaray lahayn $1 bar.
Haddaba kale bakaare meeqa ugu geenay?
Hadda markay ku qadmaano hadda $2 waa inaad dhiibtaa.
$2 bakaare ugu geenay, awal $1 ahayd.
Haa, sababtoo beri ma dadka ma shaqaynayso, xisaabaa lagaa rabaa maano.
Marka barnaamijkan a iyo ba in loo kala qaado mootooyinka hor.
Saana fiican, jawiga laamiga xataa lii bara waaye maarkino. Waddada waa ujeedaa hadda, waxaad socda ma ujeedaa?
Waa sax, waa mootooyinka aad u yari.
Aye, jawiga maxaa la rabaa hadda hawaan qaadayna marka jam ee tarabuuka mugudo mala mari kariyo bakaara iyo hadda, laakiin caadi waa, jawiga waa saxan hadda.
Aad u maasta saaxib.
Aad iyo walaalkeeda sidoo kale.
Aad u mahadsantahay Sheekh Meel Taagan, waa ku dhawaa.
Adaa mudan. Maadaama maanta aa watid mooto ba, suuqana ay ba kaliya ka shaqaynayso, suuqa ka waran?
Maanta maadaama lahay ba'da ha shaqeyso, shalana aada ay shaqaynaysay, suuqa aad u kala kacsan yahay. Hadda waxaa soo baxay saaka hal saac. Dof miriq waaye, waxaa haystaa just $55.
Hadda tanna waa adiga 10 saac waaye.
Hadda 10 saac waa. Marka baraada sii boojeen, suuqa sii gelaa, 25 kala kusii tashinooya.
Maasha Allah, Ilaahay ku barakeeyo. Waxaan ku leeyahay awal iyo hadda suuq yuu fiican yahay?
Hadda baban yahay, waayo awal cariiri iyo waxay ahaa jirtay taagtaag fara badan, laakiin hadda way kala kacsantaha baasha.
Awal qof meeqaa ku qaadi jirtay koorso?
Qofkii waxaa lagu qaadi jiray $1, hal iyo bar, laakiin dadkii hal iyo barka lagu qaadi jiray hadda saddex laga qaadaa, marmar labaa laga qaadaa, marba si waa.
Okay, hadda markaan u baahan oo kale inaa geysid Banaadir ama Bakaaro oo kale, meeqaa igu qaaday?
Marka inta kaa qaadaya $3.5, $4 kaa qaadaa.
Waa lacag dhebelaad ogow.
Waaba ballanka ahay oo maalinaan seexan way leena. Aad iyo aad saasaa marka.
Okay, marka hadda koorsooyinka isdaba joog miyaa mase waxaa waa raaraadinay?
Hore keele aa sii dhigaysba, mid kale hore ka qaadayba. Waxaa moodaa inay isbalansay dadka waddooyinka taagan yihiin.
Aad u maasta brother. Cabdullaahi, maanta mooto waxaa wadataa ba'a wadataa.
Si fiican.
Shalay maada lahayn, shalay aa lahayd, maanta laakiin adaa iskala suuqa.
Si fiican.
Ka waran, maxaa maanta ka heshay suuqa?
Niyow, maanta soo ahaa jiray jimcihii hore saa ugu shaqaysan jirna, maanta u shaqaysanaynaa. Wax difference lacagta soo kordha ma lahan. Saa awal u qaadan jirnay loo qaadayaa.
Okay, awal iyo haddaba isku mid maa leedahay?
Isku mid waa, wax isdhaama ma laha.
Hadda koorso maanta iyo qofka meeqaa ku qaadaysaa?
Inta awal ku qaadi jiray lagu qaadayaa.
Awal meeqaa ku qaadi jirtay?
Awal qof walba meesha u socday le ku xiran tahay.
Sax.
Saa awal ku qaadi jirnay, beeca lagu qaadi jirnay lagu qaadaya.
Okay, marka maxaa isbedela marka waa yahay? Awale hadda mootooyinka waa la kala yareeyey, ma suuqii baa dadkii maa yaraaday, ma adinkaa lacagta kordhiyey, xaggee wax iska bedeleen?
Maya, xoogaa jaamka le magaalada ka yaraada maahane. Sidii hore waxba isma bedelin.
Saasaa leedahay. Okay, adiga meeqa sac soo kaca saaka?
Saaka subaxii la siidaa soo baxay.
Hadda taana 10 saac la maraayo, meeqa camal aa shaqaysa marka?
Walaa wuxuu Ilaahay calfaa shaqeey.
Maasha Allah, Ilaahay ku barakeeyo, aad aa u maasta barada.
Ay bro, waa maasta.
Magacaaga?
Cumar Macalin.
Cumar Macalin, shalay mootooyinka aa suuqa joogay, maantana adiga ba'a wadataa.
Sax.
Ka warran suuqa?
Wallaahi suuqu niyaho waa iska caadi, ma xumo. Marka hore waxaa waaye xoogaa maalin giish baan iska shaqaysan jirnay, waa iska hurdi jirnay, waa iska jiifa jirnay. Hadda waxaa waaye saaka alasayda soo bax, maanta dhan wareeji, iska wareeji, wixii aad nasiibka aad iskaashana waxaa waaye isaga sabar waay, war kale ma laha.
Aad u weyn. Ka warran lacag ahaan awal iyo hadda, yaa lacag badan suuqa?
Wallaahi marka hore iyo hadda, hadda uu lacag badan yahay, walow ay berri aad jiifayso waxaad berri aad jiifi lahayd aad raadinayso. Xoogay hadda cayntaa.
Aad u weyn. Koorsooyinka marka dadka ma ku qaaliyeyseen mase sidii baa weli?
Sidii aan ku qaadi jirnaan ku qaadnaa.
Wax walba heshaan, $1, nus dollar waa qaadaysaa.
Wax allaala waxaan aragna waa qaadnaa. Weliba keliya waxaan sameynaa jaamkii aa naga yaraado, waxaa waaye wuxuu ku fududahay, laakiin sida waxay ahaa jiran yihiin, wax isbeddel kale ma laha.
Maamul, magacaaga?
Abuukar Maxamed Xuseen Alsaa.
Abuukar, suuqa maanta adaa iskale, mooto ba'aa wadataa, mooto a suuqa ma soo geli karto. Haye, ka warran suuqa?
Wallahi niyo, maasha Allah, isbeddel aad iyo aad u weynaa yimid. Waxaana isbeddelka ka mid a niyahow cariirigii oo saa'idkaa oo jiray hadda ma jiro. Ma fahante? Lacagtiina hadda waa noo korodho maalintii, maalinna inaan nasano iyo maalinna inaan shaqaynana waxaa waaye annaga xatee waxay noo tahay faa'iiday noo tahay. Masha lacagtiina waa noo badanto hadda maalintii waxaa shaqeeyeyna labada maalin aan shaqeeyayna. Hadda haddaan shaqeyno hadda maanta oo kale annagaa iska leh, 2 maalin lacagteedaa shaqeeyaynaa, maasha Allah.
Okay, suuqa meeqa camal ka heshay saakii hadda?
Wallahi ni alxamdulilah, hadda inagu filan waa helay, laakiin inaan waxaa helay helay inaan sheega aan rabin, laakiin Alxamdulilah, wax aad iyo aad 100% aan ku qanacsanaha waay.
Laakiin waa waxaa ku qanacsan tahay. Okay, awal intaanoo kale ma samayn jirtay?
Maya, maya, maya.
Wax ka yaraa samayn jirtay?
Wax ka yaraa samayn jiray. Hadda maasha Allah, inta aan shaqayn jiray in ka badanaa hadda aan qabanaya, maasha Allah.
Okay, awal meeqaa dadka ku qaadi jirteen lacag ahaan koorsada?
Koorsada adiga awal waxay ahayd meesha oo qofka ugu yar qof nus dollar ay ku leedahay, qof waxay ku leedahay 35 senti aa ku tuuraynaa, laakiin hadda lacagta aa qaadayna waxaa ugu yar $1.
$1 ugu yar.
Ha, $1 ka
Hadda waxaan joogaa aagga Baar Ayaan, isgoyska Baar Ayaan. Haddaan u baahanahay bakaaro, meeqa u geenay?
Bakaar haddaa u baahan tahay hadda waxaa waa $2, $2 iyo bar.
$2 oo $1 ku raaci, hadda $2.
Hadda $2 waay, haa. Dadkii xatay fahmay oo waxay ku leeyihiin nin beri ma shaqaynaysid. Dadka qaar ayagaa lacag kuugu daraya.
Ayagaas garanaya.
Ayagaa is garanaya, haa. Kuwana waxay ku leeyihiin nin anaga wax naga gala male, mooto hadday aa beri shaqayn anaga waxaa naga gala wax shaqaa ku leenaha male, halkii doolar aa dhiibi jiraan dhiibaa, waa ka tegaynaa qofkaas, qof kalaa helaynaa.
Marka hadda adeegan a iyo ba waa soo dhaweys maaho?
Aad iyo aad aan soo dhaweynaa, aad iyo aad, maasha Allah, waana ku faraxsanaa, ku qanacsan.
Marka Saaxiibada kale oo mootooyinka wato oo aan buufsanin oo a iyo ba aan buufsan oo weli xaafadaha ku jira, ka war, maxaa u baaqay?
Waxaan leeyahay nin inay ay buufsadaan mootadooda, dhib iyo rafaad aysan isgelin. Waxaa la $100 gool dollar oo ganaax waa la mootada aa buufsan. $100na ma ka bixi karin ninka maanta, been baa la isku sheegay. Haddii jidka lagu qabto 100 lagaa qaado, mid kale oo ku qabto haddana 100 kaa qaado, $200 mootoole ma ka go'da, sheekh.
Aad u weyn, aad u maastahay.
Waa adinkaa mudan, insha Allah taala.